Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafiyo, walaaleedin jecel, maasha Allah. Walaashiin maanta waxaa idin wadaa caawa iyo muuqaal cusub miya. Qofkay maalin u tahana maalin wanaagsan, qofkay habeen u tahay sidaan oo kaleetana habeen wanaagsan, maasha Allah. Maxaa idinkaga faa'iideynayaa maanta? Markasta waxaa idinkaga faa'iideeyaa wax kasta oo cusub oo yani idinka idin anfacayo iyo asxaabta kalente, maasha Allah. Haddii aad tahay aroos, haddii aad tahay umul, haddii aad tahay hooyo rabta inay isdhaqdo, maasha Allah, oo is nadiifiso. Ma ogtihiin ee qofka markay xaamilo noqoto korkeeda wuxuu dhalaa laba gilmiyood meel dhahay aakoro iyo wasaq. Marka alaabtan way kaa dhaqaysaa, waa ujeedaan. Alaab haddana wax kugu yaraanayo ma ahan, maasha Allah. Waa alaab badan oo idin anfacayso. Wax badanaa raba inaa idinkaga faa'iideeyo, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayo. Waa ogtihiin inaa aniga mashquulkayga badan yahay, waa ogtihiin inaa maxay ahaato dukaamada badan yihiin markasta. Walaahi maalmaha waa ogtihiin dukaanka shopping ma idinkaga faa'iideynin. Alaab badanaa taalo, Kobcii cream aa yaalo, Canab Skin Care aa yaalo, Aflax Skin Care aa yaalo. Marka maasha Allah tabaarakallah, Kobcii 3 Days aa yaalo, maasha Allah, Bilan Express, maasha Allah, kulli idin haynaa alaabo badan oo idin anfacayo, maasha Allah. Haddii qaybta dambe adhis laheyd, haddii qaybta maxaa ku dhihi lahaayo, qaybta hore aa yarayn laheyd. Marka maasha Allah waxyaabo badan ayaa yaalo. Marka intaas waxaa idinkaga faa'iideyn lahaa markastaba haddaa dhex taagnaan lahaa. Marka xoogaa fursada ugu yar, insha Allah, laakiin waxaa rajeynayaa fursado badan inaa heli doono oo insha Allah. Marka biidnillahi kariim, waxa waaye xoog xumada sideeda way dhamaataa, mogtahay? Maalin kasta xoog xumo ma jireysay. Marka insha Allah bishaan hadday dhamaato ama bishaan wixii ka dambeeya, insha Allah inaa dukaanka shopping aniga toos u joogaa rajeynayaa 24 saac iyo dukaanka beebiyaasha. Marka qof waliba oo markaas aniga isoo baahdana ee diyaar aan noqon doono bishaan wixii ka dambeeyo, hadduu Allaha idmo. Marka maasha Allah, laabtaan idinkaga faa'iideynaya, waa ujeedin. Wallahi hadda dukaankaan raba inaan idinkaga duubo, dukaanka alaab badanaa la keeno oo cusub, haddana wixii guriga ma la soo qaadi karo, waa ogtihiin. Haddana aniga dukaanka inaan ku duubo waqti waa u waaye, anuu daalana dukaan ka imaaday. Marka waxaas dhahay guriga le ugu faa'iideey asxaabta kasta u qaad. Marka saas darteed idinkugu soo qaaday alaabtaan. Ujeedin, waxay ku jirtaa caagaa sidaa u weyn uu xiran yahay, waa ujeedin maho. Marka asxaabay aada u waxaysan yahay. Marka maasha Allah waad ku dhaqanaysaa korka, waa ujeedin, waxay ka samaysan yihiin timar iyo adduun. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markaa aroos tahay iyo markaa umul tahay, mar labada marbo waxa uu labada mar ugu muhiimsan waaye. Markaa aroos tahayne guri cusub waa u socotaa, waxaa loo baahan yahay inaad dhalo iska dhigtid. Marka haddaa umul tahayne waxaa kasoo baxday marxalad adag, oo marxalad adag wax waaye marka hooyada xaamilad ay noqoto iyo haddana ay dhasho, korkeeda waxaa ka jajabaya wasaq badana ka jajabayso. Soo marka waxaa loo baahan yahay inaad iska nadiifisid. Marka maasha Allah alaabtan ujeedin siday u weyn tahay, inayna yaraynin, maasha Allah. Haddii aad ka heshay, screenshot ka qaado, asxaabtada la wadaag si ay ugu faa'iidaysto. Laga yaabay walaashaa Soomaaliyeed inay aroos noqon rabto, laga yaabay walaashaa Soomaaliyeed inay umul tahay, laga yaabay walaashaa Soomaaliyeed in xaajigeeda usoo socdo, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan aa idin leeyahay. Markastana waxaa idin jeclahay kheyrka, asxaabteyda qaaliga ah, aadaa umahadsantihiin. Waa ujeedin, markasta waa wax kasta oo aniga oo dukaankayga kusoo kordho waa idinkaga faa'iideeyaa. Sidoo kaleente alaabtan waa alaabta bidaarta. Haddii aad bidaar leedahay wiilow, way ku anficaysaa alaabtan. Haddii gabarey, haddii timahaaga hore ee u sikadeen oo salxa badan aa leedahay, alaabtan tinta waxaa ku buufsanaysaa madaxa, soo way kaa caawinaysaa. Markay maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Hadda si aan idinkugu dhabeeyo oo aragtiin, waa ujeediin tinta sikatay, tinta bidaarta ah, kulli way anficaysaa, maasha Allah. Waa idinkaga faa'iideynaa, ayadana waan idiin haynaa oo waan idiin keenay, ka faa'iideysta. Waa saliid, ma ahan waxyaabo kalenta ma ahan, waa lagu buufinaa bis, dhagdhagdhagaa lagu siinaa, waa lagu buufinaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah ayadana waa sidaas, waad ka faa'iideysanaysiin. Waxaa kaleento idiin haynaa weight gain. Marka maasha Allah alaabtan waxay badisaa qaarka dambe, waxay badisaa kubka. Alaabtaas dhan way idinka caawinaysaa, maasha Allah. Asagana ka faa'iideysta. Marka waa budo, waana herbal, wax idin dhimaya ma ahan. Aniga wax idin dhimaya ma idin keenayo, waa herbal, ma fahamteen asxaabe? Waa herbal. Marka maasha Allah ka faa'iideysi wacan.
Marka wax kastoo idinkaga faa'iideya meesha saaraha si aa ku fahamtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleento idiin hayaa kobciye cream. Kobciye cream waa ujeediin, waa kobciye. Hadduu wejigaaga saliid qabo, waxaa ku caawinayo kana ku caawinayo waa dacar iyo wuxuu ka samaysan yahay liin. Marka maasha Allah, wejigaaga hadduu saliid qabo sida anigoo kalente, waa ujeediin. Hadda ani kana ii furan, waa ujeediin, kana ii furan, waaba dhameyn rabaa umaleeyaa. Kana ii furan, markastana isagaa marsadaa. Marka maasha Allah, waxaa laga yaabaa inay aaminid weyso. Marka waa ujeedaan sama. Marka hortiinaa ku marsadamaya. Waa kana ii furan aniga, waa kan dacaarta wejiga aan saliido qabaa. Haddii aa, maxaa la dhihi jira, wax aan marsanin oo wax saliidda iga dhameyna aan marsanin, waxaa isoo baxaayo nabro. Nabro badan ma ahan, laakiin fiifiin hal hal xaba iga soo baxayaan. So markaa wejiga saliidda ka badato, mararka qaar waxaan arkaa markaan saan dhaho, markaan wax marsanin, haddana aan dadka wax marsada badan zaaid kuma marsadan ma ihi oo hooyo iska mashquulsanahay. Markaasaan dhaho wejigayga, waxaa arkaa gacanteeda oo saliid leh. Waxaad das keenayso saliidda wejiga leh. Wejiga wax kaa caawiya haddaadan isticmaalin wejiga saliidda leh, nabri waxaa kaasoo baxayaan. Maasha Allah, wejigaagana wuu bahdilmaa. Xitaa cadaan hadaa wadaltay, kalarkaada quruxsanaa, xitaa kalarkaada wuu kaa dhumaa. Sababtoo waxaa iska leh wejiga saliidda leh. Waxa waaye busta iyo wasaqda waxaa qabsanayso. Marka wejiga saliidda la waaye. Wejiga aan saliidda lahaynin oo qaleelka ah, asagana waxaa anfacayo ama wax u tari karo kareemkan. Waa isla kareemkii oo waa isku quality, waa isku magaci, waa isku hooy iyo aabe, laakiin kan wuxuu ka samaysan yahay caano, caano ka samaysan yahay iyo jujubi. Marka maasha Allah tabaarakallah, kan wuxuu ka caawinayaa wejigaaga inuu nafaqo ku siiyo oo maasha Allah tabaarakallah oo maasha Allah ku laabto ku noqdo. Kana sidoo kalente asagana inuu saliidda wejiga kaala dagaalamo oo waytan qurux badana ku siiyo, maasha Allah, ku noqo wejigaaga. Maasha Allah, ka faa'iidaysan ku leeyahay. Haddii aa umul tahay, haddii aroos tahay, haddii xaajigaada kuusoo socdo, intaba ka faa'iidayso, maasha Allah. Waa ujeedtiin, kana waa keyga. Alaabtan waa kuwii dukaanka kasoo qaaday, waa kobciyaha dukaanka kasoo qaaday, maasha Allah. Waxaa kaloo intaa meesha idinku haynaa alaabtan waa alaabtii sixaysay, maxaa la dhihi jiray, haddii caadada kaa qaldan tahay iyo hadday xanta kugu yar tahay, waa alaabtii ku caawinaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedtiin, isagana caagaas weyn ayaa ku jiraa, waana herbal, wax kaa dhimaya maahan, waana budo oo yani herbal waaye. Maasha Allah, ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Waxaa kale intaa meesha idinkugu hayaa alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waa coconut, maasha Allah, waa scrub oo coconut ah waaye. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa marsan kartaa wejiga iyo korka, wasaqdana wuu kaa daadinaa. Kanna waa sidoo kalente, waa ujeediin, waa body iyo korka. Korkana waa marsan kartaa, wejigana waa marsan kartaa, face iyo body waaye, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Hadda kanoo kalente anuu ii furan yahay, waa isla coconutkii, waa isla kii, ma fahamteen? Wasaqda wuu kaa daadinayaa, maasha Allah. Waa ujeediin, adoo ujeedo ayuu kaa daadinaa wasaqda. Waa ujeediin, hadda maradaas waxa waaye webis waaye, ma fahamteen asxaabe? Webiska sidaas ayuu madoobaanayaa, wasaqda dhan wuu kaa dhameynaa, ma fahamteen? Waa ujeediin, kalarkiisa wuu bedelmay. Haddana soo qabaystaan xitaa markaa shaqada ka imaan kadib waa soo qabaystay. Marka maasha Allah, waa marka hore marsaday. Marka fahamteen? Marka asxaabe, marka hore marsanaysaa intaad qabaysanin, waa isku dhaqaysaa, wasaqda dhan way kaa daadanaysaa, ma fahamteen? Adoo ujeedada wasaqda kaa dhamaanaysaa, maasha Allah. Waa kasa waawiska dhan waa bahdilmay, wasaqda dhinac kas daadata, ma fahamteen? Alaabtan saasay kuu caawinaysaa, wasaqda dhan ay kaa daadanaysaa. Coconutka ah iyo ama dacaar, sida aad markaas aad kaa jeceshahay isticmaal, makii adiga aad jeceshahay oo ka heshay aad isticmaali kartaa. Marka maasha Allah, kulli way fiican yihiin, maasha Allah. Waxaa kale intoo idin henaa, maasha Allah, alaabta ciyaalada. Waxaan idin waaya waxa dukaanka kasoo qaado idinkaga faa'iidey raba dhinaan idin ilaawaya. Hay, alaabtan kaleete waa maadati, maasha Allah. Haddii aad tahay hooyo umul ah oo cunugaaga ku daashay naaskii inuu caano ku dhalo, shacabow ku dilay, waxaa isticmaalaysaa alaabtan isticmaalaysaa, caana ayay ku badinaysaa, maasha Allah.
Ka faa'iideysta, asxaabta qaaliga ah, ha iska hilmaamina idin leeyahay, alaabtan ka faa'iideysta, maasha Allah. Waxaa idin keenta walaashiin yaa dukaanaan ka dhigayo guriga, ma fahamteen? Dukaan, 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 maasha Allah. Cabay aadaan idin jeclahay, markastana waxaa idinkaga faa'iideeya waa ogtihiin, maasha Allah, wax qurux badan, maasha Allah. Waxaa kaloo idin keenay surwaaladan ciyaalka, maasha Allah, waa ciyaalka yar waayalkeena waa lagu yaacay mar kale inta la soo celishay. Marka maasha Allah, haddii aa haysatid wiilal yar yar ah, maasha Allah, oo xoogaa roroon, alaabtan ugu faa'iideey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin laastigooda, alaabta ay guriga ku joog joogi lahaayeen waaye, maasha Allah, guriga kugu joog joogayaan. Waa kasaa shinyeerkiisoo leeyahay, waa nimanka waaweyn surwaalada loogu talagalay oo haddana aan ilmo kasoo dhignay, maasha Allah. Maxaan dhibayahay asxaabi, waa ogtihiine ya. Waa ujeediin, laba siiba uu leeyahay, wuxuu rabo ku xareysan karaa ya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, surwaal qualitygooda ayagana aad u fiican yahay, maasha Allah. Hadda kalarkan ujeedin madow waaye, maasha Allah, kalar badan uu isleeyahay, kalar badan isleeyahay, kalar badan yaa lagaa dhamaysan marka, yaa lagaa dhamaysan asxaabe. Ujeedin hadda kan ilaa 4 jir ilaa 5 jir waaye, sooma? Marka maasha Allah, kani kaasoo isku dhow yihiin laakiin isku meeko, sooma? Waa kasa, kanna waa 3 jir, soo ma qiyaasin? Maasha Allah, size kasta adiga aad jeceshahay waa ka heleysaa, size kasta waa naga heleysaa, ma fahamteen? Haka walwalina idin leeyahay, haka walwalina, haka walwalina, maasha Allah. Waxaa kaloo inta mashkan maqnaynin sweetooyinka gabdhaha yaryarka oo umusha iyo gabdhaha xoogaa bilooyinka oo labiska ah, maasha Allah. Sweetooyinka openka ahaa waaye, maasha Allah, waa ujeediin, open waaye, waana gabdho, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay gabadhaada, alaabtan ugu faa'iideey, dareesaa ugu xiri kartaa, waxaa ugu xiri kartaa dhar caadi ah, labisay u noqonaysaa, dhaxanta qabow way ka celinaysaa, dabaysh way ka celinaysaa, maasha Allah, aaday u caawinaysaa, soo ma? Marka maasha Allah, waa ujeediin, anigaa baby naqmi igalaysaa, wax dheexaa oo isku riixe ya, ujeediin, maasha Allah waaye, maasha Allah waaye, open waaye. Hadda lambarkan lambar 3 waaye, maasha Allah. Kana talo kee waa lambarkee waaye, lambarkee waaye, lambarkee waaye, la furaa waa la furaa laasin waaye, la furaa laasin waaye, la furaa lambar 2 waaye tan, maasha Allah. Wallahi culeyskeeda iyo waxaa ku dhahay kama sheekey kartid, iyo qualitygeeda kama sheekey kartid, aad ay u culus tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ay u qurux badan yihiin, kalarba kalar kale kasii qurux badan yahay, maasha Allah. Hadda kana naafuro ujeedin, pink waaye, kana ujeedin cadeys waaye, aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad gabadhaada jeceshahay inaad ugu faa'iideyso alaabta ay kaa fakanin, lambarkeena screenshot ka qaado ama meesha kasoo qoro ya, ka faa'iideysaan ku leenahay. Waa kana alaabihii jiifka, jiifka ciyaalka, alaabihii jiifka, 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 caaw wax maqan meesha ma lahan ya. Olofdamia kuloo idinkaga faa'iideynaya, waa kan surwaalkiis waaye, waa iswataan. Haddii aad dhar jiif laba meel ka raadi jirtay, hadda hal meelaa ka qaadanaysaa, kulli isku qaado, maasha Allah. Haddii ay tahay marka kugu horeysay oo channelkeena soo booqato, subscribe leh, like ku qabo, share siida asxaabtada la sii wadaag, comment qurux badan leh hoosna ugu reeb, maasha Allah. Haddana ujeedin alaabtan baby yarista ku joogo ee kaa fakan, alaabtan, alaabtan ay kaa fakanin, alaabtan ay kaa fakanin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu baby yaris ku joogo, ku faa'iideey, maasha Allah, aad ay qurux badan yihiin. Waa ujeedin, dharkan grey waaye, pinkan way leeyihiin dharkan, maasha Allah, dhar culeys ah waaye, maasha Allah, jug ah, qualitygiisa 100% waaye, maasha Allah. Hadda kan number 4 waaye, maasha Allah. Number 6 hadaa heli rabtid waa heleysaa, number 8 hadaa rabtid waa heleysaa, maasha Allah. Lambarkaa rabtid markaas insha Allah, lambarkeena meesha uu saaray, nala soo xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan aa idin leeyahay.